أيها الإخوة الكرام والأخوات، إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaaban doona qeybtii labaad ee mu'tamarkii bishan Nofembar ee 2013-ka oo ay soo qabanqaabiyeen masaajid iyo maraakis dacwi ah oo ka mid ah maraakista Seattle, Washington ama Washington State. In sha Allahu tacaala barnaamijkeena maanta waxaa ugu horeyn doona qiraa'at alqur'aan oo uu noo soo maartay noo akhrin doono walaalkeen Cuthmaan Cabdullaahi. Waxaa ku xigi doona kalima ama muxaadara uu soo jeedin doono Sheekh Axmed Nuur Maxamed. Waxaa ku xigi doona kelimadaas oo ku saabsan idaarat alwaqt ama sidii waqtiga qofka uu u maaragtay u manage garayn lahaa. Waxay taabic u tahay muxaadarooyinkii shalay. Sidaad la socotaana, muxaadarooyinkan ama mu'tamarkan waxaa loogu talagalay siduu qofka waqtigiisa ugu faa'iidaysan lahaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa noogu xigi doona muxaadaro uu noo soo jeedinayo Sheekh Maxamed Mukhtaar oo ciwaankeedu uu yahay asbaab alxayaat asaciida, yacni sababaha lagu kasbado nolosha wanaagsan. Salaada maqribka ayaan dukan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noogu xigi doonaa mowduuc sixi ah ama caafimaad ah oo maaragtay uu nagala qaybgeli doono Doctor Muumin Dhimbil, in sha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona muxaadaro uu noo soo jeedinayo Sheekh Cali Garaad oo ciwaankeedu uu noqon doono asbaabaha camalka buriya. Waxaa u dambeyn doona, in sha Allahu tacaala, muxaadaro uu noo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo video conference ah, ciwaankeeduna uu yahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka in sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijkeena bilaabano. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, in sha Allahu tacaala, Macalim Cuthmaan Cabdullaahi, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا ولد له ولا صاحبة له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي وأخواتي في الله، siduu walaalkeen Cabdiqaadir sheegay, muxaadarada galabta in sha Allahu tacaala wixii Ilaahay inooga gartaan hal ka soo jeedin doono, ciwaankeedu waxa weeyaan waqtiga sida loo maamulo, time management, idaarat lwaqt. Waa arrin muhiim oon u baahan nahay weeyaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed gaar ahaan meel ay joogaanba adduunka inay waqtigooda dib ugu noqdaan, laylina laga siiyo dowraad cilmi iyo korosyan ay ka qaataan, aada iyo aad arrin loogu baahan yahay weeyaan. Marka mucjisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqtigan inta adiga aan wax lagaaga sheegin balse aad uga faa'iidaysan lahayd inaad wax laydinka sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan kala siduu u sameeyey, gaar ahaan dhinaca waqtiga siduu u samaysmo waqtigu naftiisu, inaad wax ka ogaataan. Ma huwa alwaqtu? Waqtigu horta muxuu yahay? Waa kelimad Carabiya, Soomaali ahaana waynu isticmaalnaa. Marka waqtigu, haddii dadka qaarkii waqtiga aad u sheegto, waxay moodayaan waxaan calendarka la yidhaahdo ama maxay ahaydee taqwiimka. Durbadiiba xisaab waxaa kusoo dhacaysa bilihii iyo maalmihii. Kaas lagama rabo, ka guda weyn yahay. Qaarkood waxaa kusoo dhacaysa saacadda iyo waxa timingka la yidhaahdo, kaasna maaha, wuu ka duwan yahay. Qaarkood waxaa laga yaaba wax kasiiba isagaba ka xoog badan oo kasii weyn inuu kusoo dhaco, ah zamaanka oo kale. Waqtigu waxa weeyaan juz-un min addahri, waa waqti ka mida sabanka, sabanka ka guda weyn, azalka ka sii weyn, abadka ka sii weyn, waxa weeyaan daharka naftiisa ka sii weyn. Marka isaguna qeyb ka mida wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku leey: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, kitaaban mawquuta, yani muwaqatan, waqtan muqadaran. Ilaahay subxana wa tacala marka waad garanaysaa salaadahana in shan ay yihiin kuwa faradka oo waqtiyo Muqadara oo kala duwan aan tukanayno. Marka waqtigaas saas qiyaastiisa ka garbanaysa inuu zaman yahay oo qeyb zamanka ka mid uu yahay, oonu kulligii ahayn. Waqtigu marka bini aadamka loo fiiriyo waa noloshiisa weeye, nolosha ruuxa ayuu waqtiguba yahayba dhinaca bini aadamka marka laga eego. Walidaa qiila, waxaa la yidhi: ma alcumru ilaa kitaabun, cumrigu ma aha baa ilaa kitaabun, buug un weeyaan, dafataahu alwilaadatu waalmowtu, labadiisa baal, labadiisa khilaafka koraa laga wadaa. Dafada waxa la yidhahda buwaagta dafadoodu waa waxaa weeyaan waa labada jeldi ee ay iska haysto safxadaha ka koreeya lagu adkeeyo ama lagu celiyo ama lagu xifdiyo. Waa buug ay labadiisa jildina yihiin, midna uu yahay dhalasho, midna geeri tahay, inta u dhaxaysana ay warqadihii yihiin. Maxaa laga wadaa? Warqadahaas waa maalmihii weeyaan. Maalintii Ilaahay keeno ood joogtana camal baa lagu qoraya, imaa xasanan oo sayi'an, saacadahaasaa ku jira, yani waxa weye sutuurtiisii bay saacaduhu noqonayaan. Markii safxadii la dhaafana waa la gedinayaa, it is never come back again, weligeedna ma soo noqonayso. Maalin kastoo safxad la gediyo oo buugga la wado oo maalin kaa go'dana, yuqaribuka ila almowt, dhammaadkii iyo dhinacii kale dhinacii baa loo socda. Adiga haddaad hadda buug bilowdo ood ku dadaasho, ugu dambaysta waad dhammaynaysaa. Meeshaad ku dhammaynaysana waa jildigii uu buugga ku dhammaanaya weeyaan. Marka noloshu noocaasaa lagu qiimeeyey. Walidaa qaala shaaciru, nin gobya ah oo carbeed baa wuxuu yidhi: wama almaru ilaa raakiba dahri cumrihi calaa safarin yufniihi bilyawmi washahri, yabiitu wayadxaa kula yawmin walaylatin baciidan can addunya qariiban ila addahri. Waxa weeyaan wuxuu yahay buu yihi cumrigu sidiisaba waxaad moodaa buu ihi ruuxa bini aadamkii waxaad moodaa buu ihi inuu fuushan yahay dhabarka cumrigiisa, kaasu uu safarkaas isagaa uu ku dhammaynayo waxa weeyaan habeenka iyo maalmaha ku socda. Kadibna waxa weeyaan wuuna seexanaya, wuuna soo toosaya, wuu maalaysanayaa kula yawmin wa laylatin, maalin kasta iyo habeen walba, baciidan can iddunya, isagoo adduunkii kasoo tegaya, qariiban ila alqabri, isagoo xagga geeridana usii dhow. Kaasu wuxuu ahaa waqtiga macnihiisa. Ikhwaani, cunsurkaas koobaad ama qeybta ugu horreysay muxaadaradu waxay ahayd mal huwa alwaqtu, ma huwa alwaqtu, waqtigu muxuu yahay. Waxaa ku xiga cunsurka labaad oo ah qiyaasu lwaqti, waqtiga sida loo qiyaaso, sida loo qiimeeyo, sida loo ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Meesha waxaa idin soo socotaa inay dayaxa iyo qoraxduba uu waqtigu ka dhasho, ka dhalan doono. Huwa aladii khalaq jacala alleyla, huwa aladii jacala shamsa diyaan. Ilaahay subxana wa tacala waad aragtaan qoraxdaasi adduunka socota ayay nolosha dhanba ku Ilaahay subxana wa tacaala ku saleeyey iftiinkeedaas. Caafimaadka iyo nolosha iyo wax walba iftiinka qoraxdaasi ku jira. Waliajli hada bay waxay dhahaan carabtu: laa yadkhulu tabiibun beytun tadkhulu fiihi shamsu. Guryahooda shubaakaday ku aadiyaan iyo qoraxda, waxay dhahaan dhakhtar kuma soo galo guriga ay qoraxdu soo gasho. Waxa weeyaan qoraxdaas waa nafta adduunka o dhan. Haddii aad guri ku meel dariishada aad ka furan aad maxay ku dhex abuurto, maxay ahayday, ubax ama doog, meeshii qoraxdii ay ka iftiimaysay buu aadaya, inaad ogtihiin mooyeen. Marka waxa weeyaan qoraxdu waxa weeyaan waa nolosha adduunka oo dhan weeyaan, waana nuurkii lagu kala garanayay, maxay ahayd, habeenkii iyo maalinta kala saaraysa weeyaan. Waxa weeyaan sida oo kale dayaxana nuur baa laga dhigay. Waqadarahu manaazila, meelahay degayaan Ilahay subxana wa tacaala uu sameeyey. Meelahay degayaan waa meelahay ka dhalanayaan weeyaan. Wareeg waan tagi doonaa insha Allah halkaa tafsiirkeeda. Taqwiim marka waqtiyeyntu sideeda waxay ka dhalataa min xarakati zamaan, waqtiga socodkiisa ayay ka dhalataa.
Wayatawalad minha alquruun, waxaana iyadana kasii dhalanaya xarakada iyo waqtiga socodkiisa habeenka iyo maalinta isgadinaya ama qoraxda soconaysa. Waxaa ka dhalanaya dayaxa iyo xidigaha cirka loolka maro oo maxay ahayd asayaaraat atisca la yidhahdo, wareegayaasha sagaalka ah, iyo majarada kasii sarraysa iyo waxaasoo insha Allah baan geli doonaa. Waxaa ka dhalanaya maxay ahayd quruunta iyo sanooyinka iyo maxay ahayd shuhuurta iyo asaabiicda iyo maalmaha iyo saacadaha iyo daqiiqadaha ka dhalanaya kulli saasay ku yimaadaan. Waxayna ku imanayaan dhulka oo ku wareegaya xawla nafsihi. Dhulku uu isagaa isku duubmo oo wuu isku wareegaa, qoraxdana wuu ku wareegaa. Waxaa juqraafikana kusoo qaateen baan filaya. Waxa weeyaan sidaas hadday dhacdo, dayaxuna wuxuu ku wareegaa dhulka. Marka intaas ay dhacdo isku ay saa u wareegaan kulligood, waxaa ka dhalanaya maxay ahayday zamanka waxa loo yaqaano xawaadistiisa iyo isbedelkiisa ayaa ka dhalanaya. Iswareegga habeenkii maalinta isku wareegayaan iyo ama ay isku wareegayaan, dawraanu shamsi, dawraan alardi xawla nafsiha wa xawla shamsi, humaa asaasu xisaabi alwaqti alyawmi. Maalinta halkaasi ka imanaysa iyo ayaamaha in la xadido iyo bilaha iyo wixii kale oo waqtiga ku saabsan. Marka say dhulku cirka ugu wareegaa, dhulku waxa weeyaan ama su isagu isugu wareegaa dawratu lardi xawla mixwarihaa, markaskeeda ama santarka markay ku wareegayso, waxay kasoo wareegtaa xagga galbeedka ayuu dhul ka soo wareegaa, wuxuuna u wareegaa maxay ahayd xagga bariga. Marka dowladeedan waxay kaamil ka qaadanaysaa, waxay ku wareegaysaa, waxay gaadhaysaa qiyaas ah 360 degree. Dad ogtihiin dhulka loolka kubaddan weyn ee dhulka laydiin dhigo, 360 lool ama xadhigyo ama loolalka dhulkii celka wixii iskuullada aan ku qaadan jirnay ayay wareegaysaa. Markaas waa adduunkii oo dhan bay kusoo wareegtay. Markaa adduunku intaas unbuu ka kooban yahay, 360 lool ama khad ayuu ka kooban yahay. Marka intaasay ku wareegaysaa. Marka intaas ku wareegto, waxa weeyaan qoraxdiiba iyaguna maxay ahayday yaa qaadanaysa wareegeedii oo dhinaca bariga ayay kasoo wareegaysaa qorax kasoo baxa, iyaduna galbeedkay u wareegaysaa. Markaas sidaas waxaa ka dhalanaya 24 saacadood oo saacad walba 60 daqiiqo tahay oo daqiiqad walba 60 ilbiriqsi tahay ayaa halkaa ka dhalanaya. Asbuucu siduu ku dhasho iyo biluhu say ku dhashaan insha Allahu tacala waqti uma hayno, waa ka gudbaynaa, iyo siday dadka u yaqiineen, magacyadii loo yaqiinay iyo goorta la bilaabay in magacyada loo bixiyey iyo dadkii ugu horreeyay magacyada u bixiyey, waxaas kulligood waa arrin yani baab gaara iska ah weeyaan. Sanadku marka adduunku sanooyin badan iyo waxyaabo lagu cabirtay iyo calendar badan iyo maxay ahayde sana qiyaaseed badan iyo nin walba wax u yaqaanid badan baa lasoo maray. Reer Jaynuhu siba u yaqiineen, Greegu siba u yaqiineen, Carabtu siba u taqiineen, iyo dadkan labada webi intuu udhexeeya dega. Haddaad maqashaan labada webi, waa Dijli iyo Furaad weeyaan. Dadkii Babylon la odhan jiray oo maxay Babil magaala xadaarada u ahayd, dadkii halkaa deganada Mesopotamia taarikhda lagu odhan jiray ee hore ayaa maxay iyaguna xadaaradaas lahaa. Ee dhulkan Sham iyo maxay xadaaradii ka jirtay iyaguna mid bay lahaayeen. Qibtiinta oo Masri, dadka Masaarida loo yaqiinay kuway lahaayeen, Hindida iyo Shiiniiska kuway lahaayeen. Marka Yuliani iyo Gregorian, Gregorian waa kuwa hadda ay caalamka reer galbeedku isticmaalaan oo miilaadiga inagu aynu hadda u naqaano, waxa weeyaan waa taas weeyaan, saasaa loo yaqiinay. Carabtuna dayaxay isticmaali jirtay iyo dadka labada wey dhexdooda dega waxa weeyaan, kuwa kalena qoraxda isticmaali jireen, dad badan oo xidigaha isticmaalana way jireen. Marka taas kuma sii dheeraanayno. Qoraxda iyo dayaxa reer galbeedka iyo dadka muslimiinta ah tusaale sidee bay u isticmaalaan sanadka, sidee buu ku yimaadaa sanadkoodu qolo walba? Dadka reer galbeedka ah waxay isticmaalaan dayaxa, ama waxaan ka wadaa qoraxda ayay wax ku beesgareeyeen. Qoraxdu marka ay qaadato, ma garanaysaa, qoraxdu marka ay kaamil wareegka qaadato, xidigtii ay kasoo kacday ay ku noqoto, waxaa dhalanaya sanad. Sanadkaasuna wuxuu yahay 365 maalmood iyo 6 saacadood iyo 6 saacadood iyo 9 daqiiqadood iyo 9 iyo badh ilmidhiqsi bay wareegeedaas u qaatay. Marka intaas baa dhalatay. Saacadahan idiin tirsanoo maxay ahayd bisha February marna boodayso, marna ay soo noqonayso 29, marna ma 28 noqonayso. Sanadku saasuu kusoo wareegaa. Marka daqiiqadahan iyo saacadahan marka la isku daro oo la kordhiyo afartii sanaba, Waxaa weeyaan bisha January baa, February baa hal maalin yaa u buuxsamaysa. Markii xisaabahan lixdaas lix afar lagu dhuftay, waa taqaanaan inay maxay tahay 24 saacadood tahay. Marka waxa weeyaan bisha February baa marka afartii sanaba saa ku buuxsamaysa. Marka waxa weeyaan oo noqonaysa 29 noqonaysa, inta kalena naaqus bay ahaanaysa. Dayaxu marka isagu seebu sanadka ku dhaliyaa? Haddii aan qoraxdii ogaanay, dayaxu wuxuu leeyahay godad uu fadhiisto oo 12a. 12-kaa bilood bilba meel buu fadhiistaa. Markuu 12-kaa bilood bilba uu meel fadhiisto ayaa waxaa xiga, waxaa dhalanaya bilba, waxaa ka dhalanaya bil weeyaan. Bishu kastuu meel fadhiisto bil baa ka dhalanaysa. Marka waxa weeyaan 12-kii bilood saasay ku imanayaan. Isagana waxaa 12-kiisa bilood waxay tahay 6 bilood wuxuu dhaliyaa, maxay ahayde, 19 maalmood buu yuu maxay ahayd buu maqnaadaa ama meesha fadhigiisu ku dhammaadaa. 29 baan ka wadaa. 6 biloodna fadhigiisu wuxuu ku dhammaadaa uu markuu socdo 30 maalmood buu maxay ahayde uu tegayaa meeshiisii. Marka fadhiyadiisa sanadka 12 jeer buu wareegaa isagu dayaxu. Meesha uu dhulku uu maxay ahayd marna qoraxda ku wareegay, marna naftiisa ku wareegayay, isagu 12 jeer buu wareegaa. Uu maxay ahayday marka 12-ka wareeg uu dhulka ku wareegayo ayay 12-kiisa bilood imanaya. Marka sanadkiisu muxuu noqonayaa? Marka sanadkiisu wuxuu noqonayaa isagoo laga jaray kii qoraxda, waxa wuxuu ka yaryahay ka qoraxda 10 maalmood, 12 saacadood iyo 10 ilmidhiqsi, intaasuu ka yaryahay. Waa inaad saa ogaataan xisaabta inaad sidaa ula socotaan weeyaan, insha Allahu tacaala. Arrinta hadday saas tahay, bal kawaakibta kale iyo wareegayaasha kale dadkeenu xidigiyaha iyo cirbixiyaha iyo way ka warhayeen. Iyagu say ahaayeen kuwaasu? Waxaa jira xidigo badan baa jira oo Mushtari uu ka mid yahay, Mariiq uu ka mid yahay, Zuhra, gabdhaha Zahra aad ula baxdaan, xidig magacii weeyaan cirka ku jira oo weyn oo kawaakibta waaweyn ka mid ah. Kuwaas kulligood way socdaan, laakiin socod aan aydan garanaynin iyo weyni aydan ruuxna malaysan karin bay leeyihiin. Weyne naga fogay, ishu ma qabato, waxyaabo kalen baa lagu ogaadaa. Marka waxa weya, lakiin muslimiintu berigii hore meel koray fuuli jireen oo ay samaysan jireen, halkaasay xidigahaas ka eegi jireen, maxay ahayd, ay kala socdeen. Marka waxyaaba almurasadaad la yidhahdo ilaa hadda caalamka islaamka ka dhisan ayay la'aan jireen culimadii hore, Raazi iyo sida ay maxay ahayday ka mid Imaam Raazi, Fakhrudiin Arraazi, dadkii waxaa ku takhasusay cirka buu ahaa. Marka cumuuman markii uu hal mar isagu isla soo wareego wuxuu u dhigmaa 90,000 oo maalmood oo maalmihiisa wareegga oo halka mar samaynaya, ilmiriqsigaas ku wareegaya. Majaraad waxa la yidhaha jira. Markaad kawaakibta ogaataan, majaraad baa jira. Majarad waxay tahay waa qudri weyn oo galaxy waxaa la yidhahda weeyaan, oo cid ka waraysa aan jirin, aad iyo aad u weyn. Oo waa adduunkeen hadda 12 majaraad jira, inagu tii usokaysa baynu ku noolnahay. Waxaa la yidhaha Darbu Tabana baa la yidhaha middaas. Insha Allahu tacala waa idin tusi doonaa. Taasna waxa weeyaan waa midda adduunku ka samaysma weeyaan. Markay wareeg qaadato waxay u dhigantaa sanal kawniya baa la yidhaha, sanadii Ilaahay baa dhalanaysa halkaas siday sheegaan. Marka sanal kawniyadaas ay sheegaan ee weyn la aqoonin daris intay tahay, 225,000 oo milyan oo sanooyinkaas aynu inagu joogno oo kalea bay u dhigantaa wareeg ay hal mar qaadanayso. Arrintaasu waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala ee kala sarraysa iyo cirka iyo dhulku siday u kala sarreeyaan iyo waxa inaga koreeya, caalamada inaga koreeya oo xidigaha oo qaarkood dhulka ka weyn yahay, intooda badan way ka wen yihiin kuwan gaar ahaan aan ka hadlayno oo sagaalka ah. Waxaa kasii koreeya caalam kale oo la yidhahda majaraad ama galaxy la yidhahdo, oo cid ka waraysa aan jirin, oo weynankooda Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka warhayo, wareegooduna yani ama socodkooduna ruux bini aadan oo qiyaasaya ma jiraan. Halkii ilmiriqsiba intaasoo milyuun bay goynayaan. Marka systemkaa dhan buu adduunka ku socdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Tawqiidkan hadda aynu joogno, inay ay Minnesota 2 saacadood inaga horeyso, oo Nairobi maxay ahayday ay 11 saacadood inaga horeyso, oo maxay ahayday Australia 19 saacadood inaga horeysay, oo Arizona 1 saacadood inaga horeyso, sidee bay ku ogaadeen adduunka oo seebaa lagu sargooyey? Muxuu ku salaysan yahay kaas naftiisu? 1884-tii waa sanadkii naftiisa adduunka la qaybsaday, oo sanadkii Berlin lagu shiray weeyaan, Africa toddobada dowlad qaybsadeen weeyaan. Sanadka taarikhda gaarkaana wuu leeyahay. Yaa Washington oo Maraykanka caasimadiisa aad taqaanaan baa shir lagu qabtay. Waxaa la go'aamiyey in adduunka loo sameeyo wax la isku ogyahay. Dhulka Jeexdimaha dhulka oo 360-ka ahayd ama loolalka ama xadhigyada dhulka ahaa ayaa waxaa dhacday 15kiiba mantiqad baa laga dhigay. Marka adduunka 24 mantiqadood baa laga dhigay. Adduunka 24 dowladood oo kale, 24 meelood baa laga dhigay, oo meeshiiba 15 xadhig oo loolka dhulbadhaha uu leeyahay. Loolkaasoo loolka dheer weeyaan. Loolasku waa midna waa mid ballaadhan oo saa u gudba markii kubadda la eego dhulka, midna waa kuwan dheer oo saa u socda weeyaan. Marka kuwa dheer oo saa u socda waa 360 weeyaan. Marka 360-kii baa 24 dowladood loo qaybiyey. Kiiba waxaa la siiyey 15 xadhig oo dheer. 15-kaa xadhig meeshay dhacaanba saacad weeye. Innagii Arizona 15 xadhig baa inoo dhexaysa, innagiiyo Minnesota 30 xadhig baa inoo dhexaysa, innagiiyo New Yorkna waxaa inoo dhexeeya 45 xadhig weeyaan, innagiiyo Australiana waxaa inoo dhexeeya 285 xadhig. Waa inaad saa ogaataan. Xadhigaas marka badho oo dhinacana minuska la siinaya, naaquska, dhinacana zaidka la siinaya, xaggee dhigteen? Waxay dhigteen, maxay ahayde, Greenwich meesha la yidhahdo oo tuulo yar oo, maxay ahayde, Ingiriiska ka mida, Greenwich la yidhahdo, kaasaa saacadda ay dhigteen. Marka wixii halkan kasoo xigo dhinaceena reer galbeedka ama galbeedkana waa minus weeyaan, calaamada yani naaqus. Way naga horeeyaan marka iyagu, xag inagu waan dambaynaa. Wixii xagga bariga ka xigana, maxay ahayde, oo Australia iyo Carabta iyo maxay dhulka bariga, orientalka ama orientalismka, dhulka yani reer bariga, wixii xaggooda xigana minus waxay ku qorteen zaid, calaamada yani inay saacaduhu xagga u badan yihiin bay ku qorteen. Insha Allahu tacala hadda waxaan aan fiirsanaynaa wax yar baan waxaan rabaa inaan idinka tuso wixii aan idin aqriyey oo loolalkii iyo kolley muxaadaro way dheeraan doontaa, leanna maba gelinba, hordhac bay ahayd intaas oo dhan. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa, fiiriya ikhwa, haddaad intan keliya galabta faaidaysanaysa, good, insha Allahu tacala, leanna cilmi weeyaan, ilaa shalay culimada idinla hadlaysa. Hay, insha Allahu tacaala meeshaan ku joojiyin baan ka gaarsiinaya insha Allah. Muxaadarada qaybteeda dambe maalin kale idin aqrin doona ilahay idinkiisa. Ayib, loolalkan la arkaysaan kulli waa kuwaan idin sheegay weeyaan, oo maxay ahayd loolalkii ama waxaan ka wadaa waa xidigahan oo dhulku ku jiro, dhulku kamid weeyaan, qaar ka weyn baad aragtaan insha Allahu tacala. Gadi ta ku xigta insha Allah. Bahalkan kalaate waxa weeyaan waa kan caalamkan hadda aynu inagu joogno, dhulka iyo xidigaha iyo dayaxa iyo kulli meesha fadhiisinkiisa uu yahay weeyaan, oo majarada la yidhahda, majaratu Darbu Nabatata la yidhahdo weeyaan. Ka gudub. Waxa weeye waa qudris, waa wax qudris oo salax oo iska ban dhagax oo kale aad moodaysaa. Kuwan waa kuwii hore oo insha Allahu tacaala. Halkan waa kubadda loolalkan idiin sheegaya, xadhigyada halkaa weeyaan. North Pole baa la yidhaha, maxay ahayd, qutbu shimaal, qutbu junub, waxa af Carabiga lagu odhan jiray bay kala yihiin. Marka adduunku saas xidigahaas u kala salisay, 15-kii lool xadhig ee meel maraysaba hal saacadood bay idinka dhexaysaa. Adi idinka iyo Minnesota 30 xadhig oo noocaasa idin dhexeeya. Ka gudub insha Allah. Qaybta ku xigta. Kana waxa weeye waa kubadda dhulku siduu u samaysmaya, meesha inagu ka joogno. Kaasaa dhulbadhaha. Waxay ahayd khadkooda iyo saacadda in halkaa dhigaan bay ahayd, inay halkaa bartanka dhigaan bay ahayd, Maka inay dhigaan bay ahayd, Makay maraysaa marka, laakiin lama dhigin. Ingiriiska iyo ma isku aadan yihin hadda baalku dhulbadhuhu halkaas weeyaan. Ka gudub insha Allah. Kaas insha Allah waqtigeedan gaadhin. Ikhwaani, cunsurka saddexaad wuxuu yahay qiimat lwaqti, waqtiga qiimihiisa. Waqtiga, limaada idaarat lwaqt? Yani waqtiga maxaa loo idaarinaya, maxaa loo maamulayaa waqtiga? Waqtiga waxaa loo maamulayaa sidiisaba kow, in la fuliyo arrimo waaweyn, arrimo waaweyn in la fuliyo ayaa loo yani loo yaa loo maamulayaa, waqti yarna lagu fuliyo, daal la-aanna lagu fuliyo, adoon daalin inaad arrimo waaweyn waqti yar ku fuliso, saasaa loo maamulaya waqtiga. Time managementiga ujeedada laga leeyahay taas weeye. Waxaa kale oo maxay ahayday loo time, yani in timeka la maamulo ama waqtiga inaad maamusho laga faaidaysanaya waxay tahay waxyaabaha adiga kuu muhiimsan inaad kala horraysiiso, kala hormariso. Taxdiid alawlawiyaat, awlawiyaadkaaga. I have to do, anigu arrintan inaan sameeyo weeye, iyo I will do is a different, waan samayn doonaa. Labada arrimood inaad kala saarto, time management aad ku kala garanaysaa meeshay dhacaan. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo ay faa'iidadiisu tahay in, ma garanaysaa, laga guulaysto yani waxa weye waxyaabahan stresska ama maxay ahayd madax xanuunka iyo maxay ahayd daalka faraha badan iyuu kuu nadaaminaya waqtigu. Marka waxaasaad ka yaad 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 ka gudbaysaa. Faa'iidadiisa kale waxay tahay waqtigii kaa lumay ee kaa lumi lahaa baad maxay ahayd yaad habaysanaysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa waxa weeyaan barnaamij baad u samaynaysaa awqaadaada saddexda qaybooda. Waqtigu saddex qaybood buu yahay. Mid waad gadatay, waa la kaa gadan yahay, ama dadka wax kaa gatayba Waad shaqaysataa oo pay off weeyaan waqtigaas, waqtulmubaax, waqtigaas waa gadan yahay, shaqo kuma lihid. Wax yar baad adigu aad ku leedahay, laga yaaba inaad salaad xoog kusoo tukato, inaad masquul gasho, wax baad ku leedahay yar, xorriyadiisu way yar tahay. Iyo waqti la yidhaha waqtu siyaana, waa waqtigu reerkaaga iyo gabadha ilmaha nuujinaysa, waqtigaas wiilkeeda iskale, waqtigaas waqtiga reerku leeyahay weeye. Dadka Soomaalida waqtiga uma kala duwanaba, waqtigu reerkaagu leeyahay, waqtigii aad iibsatay ood maxay reerka aad wax ugu soo ridaysay, iyo waqtiga kale maxay waqtul xor, waqtiga adigu aad xorta u tahay. Saddexdaas waqtiga u qaybsama, saddexdaas inay ku kala soocmaan ayaa waxaad ku garanaysaa markaad waqtigaaga aada nidaamsato. Alwaqtu aqlaa maa yamlukuhu linsaanu, ruuxa bini aadankaa wuxu uu milkiyo uu hantiyo diinta kasokow waqtigaa ugu muhiimsan. Marka waxyaabaha materialkaan ka hadlaynaa oo la milkiyo, waqtiga ayaa ugu muhiimsan. Then haddii waqtigu saa ugu muhiimsan yahay, sidee baan u maamulaa? Kayfa udiiruhu? Sidee baan waqtiga anigu aan ku jiro aan uga faa'iidaystaa? Mithaal, tusaale ahaan, waxaa lagu furay bangi account, xisaab raqama baa lagu siiyey, waxaana lagu siiyey $1,440. $1,440 baa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi 1,440-kaa dollar maanta ayay ku shaqaynaysaa, kaagaga eg tahay. Haddii ay berito noqoto way kaa buraysaa, waa inaad dhammayso. Maxaad ku samayn? Sidaad u isticmaalaysaa lacagta iyada? $1,440 baa lagu siiyey. Waxay u dhigantaa bankigu waa waktigii, 1,440-ku waa daqiiqadihii maalinta ku jirtay. Khiyaarkaagiina waxaad ku samayn lahayd adiga weeye. Waktigu saas weeyaan. Marka qiimihiisu waa inaad saa ogaataan, wayna buraysaa, dib uma soo noqonayso. Aan su-aal is weydiino, dadka Amerikaanku waktigooda maxay xagee ku isticmaalaan? Bal fiiriya halkan, labadan khaanadood ee u weyn ad arkay maashi wax lagu fiiqaya ma haysan. Labadan khaanadood u weyn maxay ahayd? Tan dhinacan xigta ee maxay ahayd bluega iyo cagaarka, iyo ta kale maxay ahayd ee bluega, labadaba waa wax waaweyn weeyaan. Khaanado dhan bay ahaa. Taa hadda qalinku hayo wax weyn weeyaan. Ta ku xigtana maxay ahayd? Iyaduna waa saas oo kale, waa khaanad weyn weeyaan. Labada khaanadood midna waa shaqada, midna waa hurdada. Maxaa ku soo hadhay? Waktigu sidiisa waa 24 saacadood oo min sideeda. Sideed waa shaqay, sideedna waa seexatay. Sideeddii kale caleemadaa yararkee meesha soo gelay aad arkaysaan bay u qaybsamaan. Maxaad ku cabaynaysaa marka waqtigii? Sideeddii saacadood maxaa kaa gelaya? TV-ga 2 saacadood iyo waxay geliyaan, maxay ahayd, TV-ga iyo wixii u dhigmo oo dhan 2 saacadood iyo maxay TV leisure bay iska leeyihiin, laakiin waa TV-ga inta badan waqti ay ku dhumiyaan iyo fadhiga waxa wey waa 2 saacadood iyo calaa kulli xaal waad aragtaan insha Allahu tacala. Kulligii waad ujeedaa baan malaya. Idinka Soomaalidu waqtigiina hadduu saas yahay, sidee buu u baxaa horta? Su-aal isweydiiya. Maraykanku wakaa dowlad waxaa weeyaan idaarada time labor ministry, yani labor department, dad shaqaalaha, qaybta shaqaalaha ama idaarada shaqaalaha ama wasaaradda shaqaalaha baa sidan soo samaysay. Waa dadka 25 ilaa labaatan iyo maxay 40, 54 da-doodu tahay ee shaqeeya, waqtigoodu siduu baxa weeyaan. Maraykanka waxaa la soo ogaaday muslimiintu waa 1,700,000,000. 2 saacadood iyo nus maalintii TV buu kaga baxaa muslimiinta. Isku dardarka qaar baa ka badan ka baxa, qaar baa waxba kaga bixin. Marka la isku celiyo, imise saacadood baa islaamka ka gasha TV-ga? Waan u tegi doonaa isaga naftiisa. Ikhwatii wa akhawaatii, idaarada waktiga, marka aad rabto inaad waktiga idaarayso, waxaad ogaataa kow inuu horta waajibaadka iyo waxa ku saaran uu had iyo jeer ka badan yahay waktigaad haysato. 24 saac baad haysataa. Waajibaadka lagaa rabo maalintii inaad gaadho iyo waktigaad haysato way kala badan yihiin. Weligaa taa xusuusnow. Marka saad u noqoto ruux naajixa ama ruux guulaystay oo shaqadiisii ka sabra, waqtigiisii habaystay, waxaa lagaa rabaa arrimaha soo socda. Kow, waktiga inaad nidaamiso, planning, inaad planning leedahay iyo organize, inaad organize and planning, yani inaad wax plan garaynayso, inaad yani waxa waqtigaaga nidaamsato iyo inaad tahay ruux waxiisu u kala diyaarsan yihiin. That's number one. Waxa wey waan dadejinaya laana waqtigu iska sii dhammaanaya. Waxaa ku xigta oo number two ama numberka labaada, inaad hadafka iyo qaadi ujeedada aad leedahay inay ku cad tahay ood rabto inaad ka shaqayso maanta. Le waqtigu maalin buu ku socdaa, 24 saacadood weeyaan.
24-ka saac waxaad ku dhammayn lahayd inay kuu caddaadaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan jadwal inaad leedahay, jadwal inaad leedahay. Maxaad qabanaysaa saacad hebela, maxaad saacad hebela qabanaysaa? Aroor walba inaad jadwalkaaga aad fiiriso oo maalmaha qaarkood aad gacanta ku sidato. Soomaalida waxa ma samayn karto, mana sameeyaan, laakiin adduun weynaha oo dhan way isticmaalaan. Warqadda mufakir iyo mudakir iyo waxbaa la dhahaa, diary baa af Ingiriiska lagu dhahaa. Warqad buuggaasaa la wada wataa kulli oo la saxaya. Qaarkood way saxaan, qaarkoodna way ifiiriyaan. 1985-tii baa nin maxay aan qaraabo ahaynoo markaa dee adduun hore nin waxbartay ahaa oo bahalka haysto maalin wax qoraya baan arkay oo maxay adeer, maxay waxaan ma xifdiis, maxay waxaan ma xusuusatid baan ku idhi. Markaad sideeda oo kale noqotaad ogaan doontaa buu igu yidhi inay arrintaa waxaan samaynayo. Waa 85-tii wey. Waxaa la rabaa arrinta afraad inaad maxay waqtiga suuna kaaga mashquulin ruux waxyaabaha aad qabanaysa qaar kula fuliya. Haddaad gurigii tahay, gabdhahaaga bar cuntada sida loo kariyo si waqtigaa qayb kugu soo efgarowdo. Haddaad dukaan leedahay, waxa weeyaan ruux wax kula qabta meesha keen. Haddaad masaajid ka shaqaynaysa, dad kula shaqeeya. Maxay ahayde tafwiid, delegation, the delegation, tafwiid alfacaal. Ruux maxay ahayday arrinta qaban kara inaad u dirsato ama hawsha qayb ka mida uu kula qabto. Ilmahaaga inaad barto guriga say wax looga qabto, si aad adiguna u cibaadaysato, Qur-aankana aad uga faaidaysato. Haddii kale dhawaan waxa weeyaan gabadh 18 jir ama 20 jir, hadda 18 jir waa carruur waddankane, 20 jir waxaad arkaysaa maxay ahayde gabdhaha ayaan idinka caynin dhawaanta haddii markii ay guri tagto aan waxbaba garanaynin. Inaad ka faaidaysato ma garanaysaayey aad waqti gelisana waa lagaa rabo, iyada aad ku adeegsato. Marka waxa weeyaan taasna waa inaad delegationka waxa inaad samayso ama tafwiidka, yani ruux kale inuu kula shaqeeyo, inaad shaqada qayb u dhiibto. Leanna ruuxa markuu shaqada qabto ood maxay ahayday aad thank you ku tidhahdo ama waad mahadsan tahay, wuxuu dareemayaa inuu maxay ahayd wax qabtay, wuxuu dareemayaa nolol wanaagsan inuu guul inuu sameeyey. Marka maxaad ugu diidaysaa inuu farxadda kula qaybsado? Arrintaas Soomaalida aada uma samayso, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad barato haddaad rabto wax walba inaad meel ka gaadho, waa inaad barato sida loo isticmaali karo kelimada la, no, waqtiga munaasibka. Waan telefoon baa kuusoo dhacaya, waxaad leedahay maya, hadda kulama hadli karo. I imo buu ku yidhi hebel, waxaad leedahay maya, hadda hawl baan ku jiraa. Seed uga baxaysaa? Reer magaalnimadee baad keenaysaa sidaadan ruuxiina uuna kugu cadhoonin, adiguna danahaaga u gaadho. Falsafad kale wey, laakiin waa inay aad tahay ruux aan imaca imaca, yani wax walba iska raacaya oo adduunkii oo dhan isku qasay aadan noqonin, ood maxay ahayde aad mawqif leedahay. Carruurteena hadday kelimada no aqoon lahaayeen, kuwa badan oo ka mid a daraaga marka la bilaabayo ama ciyaal suuqiinta laga dhigayo, waxaa weeyaan jileec iyo kallaxiiba bay maxay ahayd baa lagu qaataa intooda badan. Haddii strong ahaan lahaayeen, maxay ahayday, ama waxaas annaga waa naga xaaraan dhihi lahaayeen, waxa weeyaan lama soo galgaleen, ugu dambaystana lama qaateen. Marka kelimada no-da waxa waa shaksiyad weeyaan, shaksiyad inaad leedahay waxna diidi kara, waxna yeeli kara, gaar ahaan waqtigu adiga waqtigu cidhiidhi kugu yahay. Ruux wadaada tahay, maxay islaam baa tirkaale reerkii iyo gurigii balkaalina qur-aan baa rabna loo soo aqriyay, mid kale haddana kusoo wacday, waxaa tir tanan dib u dhigo, kana hormariyo. You mix up everything, wax walba waad isku qalatay. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdo idinka idinma iman karo, maalin kale inooga dhiga. Wax no-da laydin sheegay waa saas weeyaan. Marka ikhwaani, kelimada in sida ku munaasabad loo isticmaalo weeyaan, waa inaad isu dheeli tirta waqtigaaga iyo waajibaadkaaga. Numberkaas waxa wey ama waa raqamka lixaad weeyaan. Toddobo, waa inaad awlawiyaadkaaga aad og tahay ama waxyaabaha say kugu kala muhiimsan yihin aad og tahay, waxyaabaha emergency-ga, waxyaabaha beri la qaban karo, waxyaabaha sanadka dambe lagaaga rabo, waxyaabaha caawa loo baahan yahay, kulli inay kuu kala soocan yihiin weeyaan oo taqaano maxay ahayde waqtigaaga. Waa inay maxay ahayde uunan waxa af Ingiriiska lagu yidhahda multitasking inaadan noqon ruux nooca u dhaqma. Waxay tahay wixii oo dhan baad rabtaa keligaa inaad qabato, hawshii oo dhan kulligeed. Marka waxay noqonaysaa in adiguna daasho, hawshiina dayacanto. Marka waxa weeyaan waxa alxadar min taraakim waajibaat, waajibaadkii o dhan kulligee inaad keligaa isla qabato oon dadkii kale waxba u dirin, waxay noqonaysaa maxay ahayday waxyaabaha fashilka keena weeyaan. Inaad shaqada aada horay ka bilowdo, gaar ahaan waqtiyada. Ikhwaani, haddaad og tihiinba ruuxa bini aadanka, hadda waqtigu aynagu socdaay, haddaad og tihiin ruuxa bini aadanka timekiisu, waqtigu wuxuu waqti waxaa jira la yidhahdaa waqti dhurra, yani waqtiga uu istaagayo maaragtay nashaadkaagu sida wuu samaysmaya sida qaansada oo kale, wuu soo hoobanayaa. Meesha qaansada ay kasoo godato waa 11-ka maalinimo weeyaan.
Aroortii 6da 7da markaa soo kacdo, kor buu usoo socdaa nashaadkaagu. Marka aan 12ka duurka la joogo, waxa weeyaan qaansadii oo kale kor baad meesha u sarraysaa tegaysaa. 12ka habeenne marka la yidhahdana qaansada way galbatay, meeshii leebka laga xidhay oo kalaa tahay. Halkaa marka iyo halkaa inta udhaxaysa nashaadkaaga, goorta aad nashaadka leedahay waa inaad ogaato. Marka sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam aroortiiyo niska hore waa kii ummadda ugu duceeyey, yidhi: "Allahuma baarik fii ummatii, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ummadayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroortii hurdada maa ku noqotaan? Aroortii Ilaah ummadayda u barakay, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad rabto waqtigaaga inaad naajix ku noqoto, ikhwaani, waa inay aad waxyaabaha soo socda iska ilaalisaan. Kow, telefoonada aan qiimaha lahayn oo waqtiga luminaya, iyo fadhiyada ama kulamada aan qasadka badan laga lahayna dadka lagu dheeraynayo. Waa inaad isku ilaalisaan, maxay ahayday, muqaatacaadka, in maxay interruptionka waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo, in lagaa gooyo hawshii aad ku jirtay, wax kale kaa gooyo, ama waxaadan ugu talagelin uu isaga kaa yimaado, ma garanaysaa, aad munaasib waqti aan ahayn oo sheeko waqtiga kaaga qaado, inaad ka fogaataan weeyaan. In aad ka fogaataan weya inaad dib u dhig, wax taswiifka la yidhahdo ama ta'jiilka, berrito, berrito, berrito. Kelimada berrito la yidhahda, sheekhuna waa kii shalay ka hadlayey, waa waxaa qaatila weeyaan, waa waxa waqtiga dila weeyaan. Waqtiga hadda qabso, inaad berri noolaanayo in kale lama oge. Waxyaabaha waqtiga kaa dilay waa inaad ka fogaato. Waxay tahay tilfaaska la fadhinayo. Carruurta Soomaaliya qaar baa 6 saacadood, 10 saacadood TV-ga aan ka akacayn oo halkaa fadhi, waqtigooda ku luminaya. Waa inaad ka fogaataan weeyaan. Maxay ahayday, inaad aroortii markaad sii soconayso inaad isbaadho, lacag kugu filan inaad ood gaaska dhawaan ku shubato inaad haysato, furayaal dheeraad inaad haysato, inaad tahay inaad hays inaad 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 aad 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 waxaasoo aad samayso weeyaan, ood arrinta ku tala gasho. Kabahaagii iyo dharkaagii iyo alaabtaadii aad berri la kici lahayd aroortii inay ku diyaar yihiin meeshaad dhigaysa weeyaan, oon waqtigu kaaga dhig organize inaad tahay weeyaan. Dad badan ba waxa weeyaan daycare bay leeyihin masalan, islaamihii baa u imanaya, maxay ahayd, gaaladii warqadihii oo dhan ba way iska lumiyeenba, meelay yaalaan ma ogaba. They are not organized. Maalin dhan baad arkay inay ka qaadato. Marka waxa weeyaan organizeka, inaad is organize noqoto, waxay kabihii hadda meelay kuu yaalaan aroortii aad meeshaad aad dhigatay maqribkii iyo wax dharkaagii iyo agaabtaadii, inaad organize tahay weeyaan oo una waqti kaaga lumin. Meesha waxaa lagu xisaabtay waqtiga weeyaan. Marka waxa weeyaan accidentiga iyo wadooyinka inaad tahay ruux u feejigoon meeshay ka socdaan iyo meeshay ay ka jiraan, intidaarka ama maxay taabuurada badan oo meelaha, ma garanaysa, caafimaadka iyo dadka waqtiga ka dhuminaya inaad ogaataan weeyaan, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan warqadahaaga kulli waxaasoo dhan, insha Allahu tacala, wax badan baan ka gudbaya Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa cumrigu, ikhwaani, cumrigu waa qaali weyn. Waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala wax ugu qaalisan, waana waxaana soo noqonayn, waa laga gaboobayaa, waa laga caafimaad xumaanaya. Ayib, nin filosofa oo Alex Carey la yidhaha wuxuu yidhi: "Nuqiisu bixarakati alcaqaarib", yani saacadaha xarakada dhaag dhag dhag odhanaysa waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa waxa weeyaan oo meesha ay ku degan tahay miinaha. Niman Ashuuriin la Ciraaq deganaan jiray baa sameeyey saacaddii ugu horreysay adduunka. Waa inaad ogaataan bahalkan wareegaasna iyagaa usoo saaray. Siyaabo badan baa adduunka saacadaha looga adeegsan jiray. Muslimiintu mid biyaha tuurtay mar soo saareen oo mucjiso ahayd oo maxay Spain ooli jirto, markii dambe intay halleeyeen mid electronic ay ka dhigeen, halkii saacba biyay tuuraysaa. Marka insha Allahu tacala saacadaha dee adduunka sidii yani saacadihii la isticmaali jiray idinkama sheekin leano time ma hayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaasi wuxuu yidhi waxa weeyaan waktigeen wuxuu ku sar go-an yahay ilmiriqsiga iyo daqaa'iqda baashaas iyada ah, waxayna ka dhasheen qoraxdii iyo dayixii wixii wada wareegay bay ka dhalatay. Cumrigii markii guud ahaan loo tegay, wuxuu yihi 25,000 oo maalmood buu isku noqonaya ruux cumrigiisa intaa. Wuxuu sheegayaa dadka reer galbeedka iyo adduunka oo dhan ba cumriga qaaliga waa 70 sano. 25,000 oo maalmood haddaad 70 jir tahay baa kusoo martay, ogow. Inoo fiiriyo insha Allahu tacaala qaybta maxay cardiga kale ee waqtiga ku saabsan insha Allahu tacaala. Your time It's another one. No, it's not this one. Ikhwa, haddaad arkaysaan halkaas, anuu si fiican halkaa ugama arko, godeya. Haddaad arkaysaan, bal ila fiiriya halkaas insha Allah mucjizada. Waxaan rabaa saddex qolo inaan soo qaato. Dardaaranaa jira insha Allah badan oon rabay dee inaan muxaadarada gunaad uga dhigo iyo hawlo kale, lakin insha Allah waan iska daynaynaa taas. Intan aan ku daysan lahaa waqtiga waa muhiim weeyaan, ma raba inaan culimadii kale waqti ka qaato.
Waxaa weeye saddex qolaan soo qaadanaynaa: ruux 20 jira, ruux 40 jira iyo ruux 60 jira. Dadku inay 20 iyo 40 iyo inay intaa yihiin ba iska wada jecel yihin, soo maaha? 40-ka hadda baryahan hataa wuu babatayba. Tayib, ruuxa 20 jirka ah sanad walba waxaa sanadka sanada inaad ogaataba shareecadeena waxay ku beesgaraysan tahay ama lagu saleeyey sanadka qoraxda ku socota, maxaan ka wadaa dayaxa ku socota. Waa sanadkii Sayidina Cumar radia Allahu taala canhu uu inagu maxay ahayday inoogu magaca u bixiyay hijriga loo yaqaano weeyaan. Sanooyinkii hore intii Cumar ka horreysay sanadii amarka, sanadii maxay ahayd idanka, ilaa laga soo gaaro maxay ahayd sanadii maxay ahayd baraa'ada, sanatulbaraa'a, sanatulwidaac, sanadu nabigu widaac, saasay u samaysan jireen sanooyinka ugu tirsanaan 10 sanay ahayd, 10 kuwa mid walba magac gaaray lahay. Laakiin markii dambe oo ma garanaysaa oo Sayidina Cumar waqtigiisii ayaa waxaa loo bixiyey maxay ahayday magaca hijriga. Marka soonkiina iyo xajkiina iyo cumrigiina kulligii kaasuu ku salaysan yahay. Haddii aad 60 jirto ogow oo sanadkan islaamka hijriga ah, waxaan ka wadaa gaalada saad tirsanaysaan, ama 33 haddaad jirto sanadka gaalada saad tirsanaysaan, 34 jir baa tahay, leanno 33dii sannadood iyo dhowrkii maalmood iyo dhowrkii saacadood iyo dhowrkii daqiiqaba hal sano oo hijriyaba meesha soo galaysa. Waa inaad saa ogaataan. Marka ruuxii 33 jir tirsanayay hadda oo sanadka hijriga ah, waxaan ka wadaa sanadka gaalada ah, waxa weeyaan 34 jir weeye sanadka hijriga, waa inuu saa u ogaado. Ayib, 20 jir baa tahay, 354 maalmood weeyaan maalmaha dayaxa. Maalmaha qoraxdu waxay ahayd 330 iyo maxaa ahayd 367 iyo 5 bay ahayd, laakiin kan waxa weeye 354 oo maalmaha dayaxa. Haddii lagu dhufto intaa maalmood lagu dhufto 20 sana haddaad jirtay, waxaad joogtaa 7080 maalmood. Haddii 7080 maalmood lagugu dhufto maxay ahayd 60 daqiiqana, waxaad jirtaa 169,920 daqiiqadood baad jirtaa, saacadood baan ka wadaa. Haddii intaas lagugu dhufto maxay ahayd 60 daqiiqadoodna, waxaa jirtaa 10,195,200 oo daqiiqadood baad jirtaa. Haddii intaa lagugu dhufto maxay ahayd ilmiriqsi, haddii lagu intaas waa xisaabsan ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa ilmiriqsigu waa wax weyn. Adigoo laa ilaaha ila Allahu ilmiriqsi leh baad yaad dhiman kartaa, markaas jannada geli kartaa oodan wax kale adduunka wanaagsan soo samayn. Ilmiriqsi is very important to the eyes of Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ilmiriqsigu wax weyn wey, waa inaad saa ogaataan. Marka waxa weeyaan ilmiriqsigaagu muxuu noqonayaa marka haddaad 20 jir tahay? Wuxuu noqonayaa waxa weeyaan 10,200,000. Kaas waan isla garanay. Haddaad 40 jir tahay, aanu durbadiiba u wareegno. 40 jir haddaad tahay oo lagugu dhuftay maxay 352 maxay 4 maalmood inaad lagugu dhuftay 40-ka, imisa maalmood, imisa maalmood baa kusoo martay? Waxaa kusoo martay laba iyo 14,160 maalmood. Haddii intaas saacada lagu dhufto maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 339,840 saacadood baad kusoo martay. Haddii intaa daqiiqada lagugu dhufto waxay kuu noqonaysaa waxay noqonaysaa 2,390,000 oo daqiiqadood baad noqonaysaa. Ilmiriqsiguna wuxuu kuu noqonayaa markii guud ahaan haddii 60 ilmiriqsigaad jirto, haddaad 40 jir tahay, waxa weeye kusoo maray waxa weeyaan 112,340,000 oo ilmiriqsi baa kusoo maray haddaad 40 jir tahay. Waa inaad ogaato maxaad ku samaysay. That's the question. Maxaad ku samaysay? Haddaad 60 jir tahay, imisaa kusoo martay? Haddaad 60 jir tahay, waxaa kusoo maray 300 iyo waxaa lagugu dhufanayaa iyo 54 maalmood, 21,240 maalmood baad soo martay iyo adduunka kusoo martay. Haddii intaa lagugu dhufto maxay ahayday 24 saacadoodna, waxaad noqonaysaa 509,760 maalmood baa kusoo martay. Haddii intaa daqiiqada lagugu dhuftana, waxaad noqonaysaa 30,585,600 baa kusoo martay. Haddii intaa lagugu dhufto maxay ilmiriqsina, waxay noqonaysaa 183,511,200 oo second ilmiriqsi baa kusoo maray. Intaas marka haddii aad timekii hore aan dib ugu noqon lahay, intaa iyada ah haddii aad 8 saacadood mar walba ka seexanaysay, 20 sano oo kaamila baad hurday.
20 sano oo kaamila baad haddaad 60 jir tahay ood maalinta Ilaahay keenaba 8 saacadood seexanaysay, 20 sano hurdadii kaagaga dhamaatay, ogow. In sha Allahu tacaala qaybta muxaadarada ka hadhay waqti kale Ilaahay inooga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Jazakum Allah.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Axmed Nuur. Ninkaa horta magacii su-aal aadan weydiina, ninkaa magacii? Okay, allahuma hal ballaqt. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Axmed Nuur, kelimadaas uuna siiyey waa runtii koos dhan oo lagu barto ugu yaraan 9 bilood ama 6 bilood ama sanad. Time managementigu waa wax qaali ah oo kolleejooyinka laga qaata, marka waqti gaaban ayuu maaragtay nagu siiyey. In sha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa muxaadarada ku xigta. Waqtiga oo ciriiri ah dartiis waxaan ka codsanaynaa culammada in ay timeka iyaga laftooda la socdaan ee aan la soo ag istaagin. Waxaa ku xiga insha Allahu tacaala Sheekh Cali Garaad oo ka hadli doona sababaha buriye camalka. Falyatafadal mashkuura.